Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, dhammaan marti sharafta joogta, hay-adaha internationalka nala jooga, saaxiibada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan halkan joogta, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabka uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaad igala soo qayb gashaan asbuucan oo keliya aan u istaagay inaan macnihiisana sheego kuna soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha qaranka sida uu kelmadiisa uga yidhaahdo. Asbuucan waxaa loola jeedaa oo ugu weyn inaan isu soo dhoweyno bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo dowladda Soomaaliyeed ee baawarka joogto, si loo ogaado caqabadaha ay qabaan iyo wixii ay ajiif gareeyeen sanadkii intuu jiray. Mar haddii ay xukuumadda oo dhan joogto inteeda badan, prime ministerka uu joogo, wasaaradda kalluumaysigana ay joogto, waxaa jooga ganacsata ku nool kalluunka inay ka shaqaystaan. Kalluunka, ra-iisul wasaare, waagii hore waxa uu ahaan jiray wax dadka Soomaaliyeed isticmaalkiisu aad aysan u aqoonin, laakiin hadda laba arrimood baa dhacday. Dadka dabaqadda sare ee ama dhaqaalaha haysta ama da'da gaaray sidoo kaleeto caafimaad ahaan bay ugu khasbanaadeen inay kalluunka cunaan. Waxaa dhakhaatiirtu ku yidhahdeen hilibka cas iska daaya. Qolada hoose ee dadka tabarta yarna waxaa u geysay kalluunka hilibka kale cas uu ka raqiisan yahay. Marka waxa weye meesha horta waa la isugu tegey, labadii dhinac waa la isugu tegey, taas oo mustaqbal fiican runtii muujinaysa in dadka Soomaaliyeed runtii ay u soo jeesteen markaa inay ka faa'iideystaan badda. Qodobka labaad kale wuxuu ahaa, waxaynu maqalnaa inaanu kheyraad badan leenahay, kalluunkana Soomaaliya laga boobo. Waxaan rabnaa inaan ku weeshan garayno dadka Soomaaliyeed. Yaa raba inaan la boobin kalluunka? Haddaad rabto inaan la boobin kalluunka, adigu muxuu macno kuu sameynayaa? Ma maal gashatay? Ma ka shaqaysanaysaa? Ma maxay ahayto, ma rabtaa inaad xirfaddaa barato? Waa soo jeedin ayadana dadku inay ogaadaan kalluunka inuu yahay dhaqaalo ama lacag iska taallo halka oo si fudud inta loo soo qabsado si fudud looga faa'iidi karo. Waxaan rabnaa kaloo inaan sheegno xilligan 2da sano ee dowladdan qaran ay joogto waxaan ku guulaysanay oon soo bandhigi doonaa inaan monitoring system u sameyno baddeenna, oon ku guulaysanay gebi ahaan inaan aragna cidda ku dhex jirto iyo meesha ay joogto, aana digniino siinay ciddiina boobi jirtay. Haddana waxaan halkan ka sheegaynaa kalluumaysi sharci darro ah oon ognahay baddeenna aad ugu yaryahay marka laga reebo dowladda Iiraan iyo dowladda la mid ah, oon ku guda jirna inaan dacweyno oo aan kiiskaas haddaysan naga baxsan waxooda aan la aadno maxkamad. Si fiican ayuu dalka hadda u wanaagsan yahay. Ra-iisul wasaaraha talooyinkiisa iyo la socodkiisa joogtada ah ee wasaaradda waxay keentay, saaad ogsoon tihiin, in suuqyo waaweyn oo kalluumaysi la furo, oo ay ugu dambeysay dowladda Cumaan, oo ugu horreysay dowladda Talyaaniga, oo ay ku xigtay dowladda Egypt ama Masar, oo dadka Soomaaliyeed ee la ogol yahay inay kalluunkooda geystaan. Saad maqlaysayna China oo hadda kalluunka free lagu geyn doono hadda kadib canshuur la'aan. Caqabadaha korontadana ra'iisul wasaaraha ka hadli doono, wax badan ayaa laga qabtay, shaqooyin badan oo fiicanna waa ay soo socdaan. Ma raba inaan hadalkayga ku dheeraado. Waxaan rabaa saaxiibaday ee soo joongariyay barnaamijkan ayagoo shirar leh, shaqooyin badan leh, inaan u mahad celiyo, ra-iisul wasaaraha u mahad celiyo, aan idhaahno dowladda Soomaaliya sida ay u fahamsan tahay in ay dhaqaale ka soo saarto kalluunka waxay gaarsiin doontaa in miisaaniyadda dalka hadda kadib insha Allah aan ka bixinno wasaaradda kalluumaysiga, oon ogna hubno sida aan ku soconno hadday ku socoto inay dabooli doonto. Aad baa u mahadsantihiin. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow si aad kelmadaa u tiraahdo.